La hadasho ajiska ka iibsatay. Marka waxay ka degi kartaa bay nagu dhaheen Boosaaso iyo Garoowe iyo Muqdisho, intaa way ka degi kartaa nagu, laakiin Somaliland kama degi karto. Waa Emirates Airways, diyaaradda Emirates Airways baa saa nagu dhahday. Marka waxa weeye in adeer, waxa weeye tan waxaa keenaysa Somaliland waxay u shaqayn jirtay.
Marka 2020-kii waxay ahayd Somaliland weeyaan bay yidhahdeen oo halkana Soomaaliya ku qoran.
Ah, maya, waxay nagu dhaheen ina haddaad maadaama sidan baasaboorkay sidatay bay eegeen, waxay ku dhaheen Somaliland kamaba degi kartidba. Anigaygan baan ku dhahay, anigayga marka waxaan ku dhahay anigu waan suniga ka degay, maxaa qaldan? Waxay ku dhahaan adigu dee aniga Somaliland baa ii qoran, Somaliland baasaboorkayga, aniga Somaliland radina in ahay kasoo jeedo, dee dhalashadeeda original inaan Somalilander ahay way igu taalaa. Marka iyada waxay ku dhahaan Soomaaliya tahay oo dee Soomaaliya ugu qornay diyaaradda. Wallaahi diyaaradda waa laga soo rabay inantii, tabtiiba halkii baan kasoo celinay. Markii dambe waxaan saarnay diyaaradda Gaalkacyo qabanaysa, bahashi Muqdisho qabanaysa aan saarnay.
In adeer heede
Inaadaro aniga igu dhacday, anigaygan kula hadlaya ayaa igu dhacday. Anigu Australian ka soo dhoofayey, waxay igu yidhaahdeen waxaad u baahan tahay fiisa Somaliland. Waxay ku jirtaana exactly systemkay ku jirtaa. Inantu way tusta boarding passka markaan qaadanayay, waxay igu tiri fiise ma wadatid. Waxaan ku idhi anigu fiise uma baahni, waddanka waan u dhashay. Muran badan markaan
Marka ma laga yaabaa gabadha laftigeegu inay Soomaaliya ku qornayd, iyada laftigeegu ay ahayd ugu qornayd oo marka
Ina baasaboorada laguma qoro Soomaaliya, waddankaad ka sidataa tahay.
Wadankaad ka seetaa tahay dameene xaggii kasoo jeedo ee Soomaaliyana kasoo jeedo.
Ah, doesn't matter halkaad ka soo jeedo, Documentkaad ku traveleysaa important.
Original. Original. Ah.
Hada waxba isku qasasaan, waxaa isku qasasaan qofka western passport sito iyo qofka travel document ku soconaya. Eeg, imika weli anaga may bedelin meesha iyadu USA ga. Hadda waan eega online, Somaliland haddaad tegayso oo USA citizen aad tahay, meelahaad ka qaadanayso fiisaha waxa weeyaan Addis Ababa waad ka qaadan kartaa, Londonna waad ka qaadan kartaa, Nairobi iyo Somaliland consular baa ku qoran. Laakiintiise waxaad ka qaadan kartaa oo kale USA fiisaha. Weligay fiisa maan qaadan. Hargeysa markaan tagaa la igu dhuftaa fiisaha. Markaas waxa weeye qofku markuu small passport haysto ama uu travel document uu haysto, in advance buu u baahan yahay inuu fiisa sii qaato. Laakiin wadamada waaweyn like UK, like USA, we never take visa to Somaliland.
Haddaba Uma Yaasiin,
Anigu ma garanayo waxaan dhacay.
Inantan 6dii bilood waxay tagtaa, 6 monthsna Somaliland bay soo joogtaa, 6 monthsna waxay joogtaa Faransiiska. Normalkeedaba waa qof aan anigu garanayo.
Boorkii realkee faras
Marka way haysataa baasaboorka weyn.
Ee weynaa.
Haa, way haysataa, baasaboorkii weynaa bay haysataa. Hargeysana looga dhufan jiray weligeed. Lixdii bilood walbana way tagtaa. Every 6 monthsna waxay joogtaa halkan ay ka shaqaysataa, 6 monthska kalena wadankay joogtaa.
Dee haa, waa sidaa.
Saasay u noqnoqotaa mar walba, sanad walba waxay tagtaa sidaas.
Waa waxaan haddaba imika la wado ee isdhexgal iyo maxay samays iyo dowladdiina hoostay ka shaqaysanaysaa, dadkiina waxay ku jiha wareerisay mashruuciyaan furaynaa. Marka waxaan waa wax cusub, Maraykanku weli muu bedelin, laakiin by next week way bedeli doonaan iyaguna marka.
Xar baaba qarankii hoosta ka galay oo qarankiiba dhuuxiibaa dalooshamayba. Cawd billah, qaranba ma jiraba. Insha dhow isku xurushka xoranaya.
In adeer Waxyaabaha keenay wasaaraddeena arrimaha dibadda meeday meel Somaliland eeg, adduunyadu wadanku marka iminka waxaad eegtaa adduunku siduu inoo hadalayo ee Somaliland adduunku ugu hanwen yahay ee Somaliland u socoto iyo sida wasaaraddeena arrimaha dibaddu aanay uba hadlayninba, xitaa Twitterka, xitaa taageerena Twitterka aanay kusoo qorin, ay ku mashquulsan tahay in kooxihii fanaaniintii mushaharka laga gooyo, wadooyin yar yaroo iska malayacniyo oo maantaba wadadii dib baa loo qolof qaadiyo, way jajabtay wadadii Boorame dhexdeeda maraysay oo way dildilaacday, oo maanta haddana dib baa loo sameynayay.
Ka socda. Anigu ma garanayo. Waxa la dhaho kuusee ma garanaya.
Yacni waxay ku tusaysaa in heer quality-ga dowladda meesha maanta joogta anigu inaanay
Inaad mashquuli si ayna dadku u ogaanin oy waxaanun ku mashquulaan waxa kale Wadaan.
Absolutely. Absolutely. Marka dowladdan hadda joogta, dadku hadday sidan kusii socoto Somaliland, sidan maanta ay ku socotay indhasarcaadka, anigu bar horaan hore u sheegay, anigu waxaan hore u sheegay, waxaan ku uri xisbigaas hadduu soo baxo, dee dadkii berigan TikTok wada joogi jirna malay ma inay joogaan. Haddaan codadkayga dib loo soo duubi lahaa oon duubi lahaa, wallahi caawa dhegeysin lahaa.
Bir hore waxaan dhahay dowladda hadday soo baxdaana, wadani hadduu soo baxo, wuxuu indhasarcaad idinku sameynaya inuu wadooyin yaryar oo malayacan iyo idinku mashquuliyo, arrimaha dabaddana uu taxadka geeyo, Somalilandna uu ka dhigo meel ay yani policy-gooda aanay ahayd. Waxaan arkaynay programkooda ay ku qornayd aqoonsiga, ololeynta aqoonsiga Somaliland waxay ku qornayd qodobka 10aad oo ugu dambeeya programkooda, halka xisbigii Kulmiyena ay ku qornayd number one, number two-guna uu difaaca qaranka ahaa. Iyagu difaaca qaranka ka dhigeen, wixii kalena mashaariic iyo waxyaabo kale ay ka dhigeen. Marka waxa weeye dowladda maanta joogta indhasarcaad bay dadka ku haysaa, wadankiina hoosta cadowgii oo dhan baa soo galay, balaayo oo dhan baa soo gashay dalkii. Waxaan amni daraa magaalooyinka caasimadii kusoo batay oo dadkii baa si yaroo easy la iskaga dilayaa, oo wixii dee ka jiri jiray, maxaa leedahay, meelaha kale ee maxaa loo dhihi jiray, ii sheeg, federal state wixii ka jiray oo kale aad moodaa inuu ina soo galay. Ilaahay nooma keene eh. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war arrimaha dibadda xoogga ha la saaro, dowladdana ha laga daba shaqeeyo. Dadkii Twitterka joogi jiray ee reer Somaliland ee qarannimada jeclaan, waxaan leeyahay Twitterka kusoo laabta, dalkiinana idinkaa leh. Xukuumadduna 5 sane joogtaa, 5 sane kadibna way ka tegaysaa dalka, laakiin dalka idinkaa
Marka dadkii Twitter ka dagaalami jiray reer Kulmiye hani xukuumadda Kulmiye.
Ma garanayo. Twitterka xitaa hoos u dhac weyn baa ku yimi. Dadka Twitterka aad u joogaan ha hoos u dhac weyn baa Twitterka ku yimi. Sidii hore loogama dagaalamo, sidii hore loogama hadlo qadiyadii, hoos u dhac weyn baa ku yimi. Waxaad moodaa dalkii inay dadka ka niyad jabeen. Ma garanayo meeshay qabteen. Twitterku waxay ahayd meesha ugu shidan iminka baraha bulshada marka la joogo, meelaha aad qaranka looga difaacaa bay ahayd, meelaha qarannimada Somaliland lagu taageeraa bay ahayd. Hoos u dhac weyn baa ku yimi, 80% hoos u dhac baa ku yimi. Dadkii joogi jiray mujmale aadeen. Waxaad moodaa wax yaroo loo kala inaanu, maxaa leedaha, aynu inugu yimi iyo localka gudaha aynu ku meereysanayno, dadkeeniyo iskala qaybqaybin, qaar qabiil ku mashquulsan, qaar dowladdan si boodgaraynaya oo taageersan, qof kasta siduu doona ha ahaadaan. Laakiin waxaad moodaa hoos u dhac baa inugu socda aynin dareensanayn oo dadkiina aanay ogeyn. Qofka aad ku tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, iminka aad wuxuu sheegtaan, wuxuu moodayaaba de qof inaad qof dhaliilsan taho, cid neceb tahay oo cid kale aad u jeedin, laakiin ma arkan waxa socda. Marka waxa weeye dadku Ilaahay horta quluubtooda bal dadkan ha soo celiyo, qarannimadooda iyo daljacaylkooda ha keeno.
Ambassador, waxaan kuugu darayaa waxa ayaan dhawada hadashay bisha 15-keega cilmi baaris soo saartay Global Taiwan Institute oo cilmi baaris samaysay 10 bog bisha 15-keegii.
Waan arkay, waan arkay. Ku soco.
Waxay ka hadlaysay Maraykanka ku buurinaysay inay Somaliland iyo Taiwan xiriirkayga hoos u eegaan, ayna maad aragtay la shaqeeyaan inay aqoonsi gaadho. Marka waa macad cilmi baariseed weeyaan, maaha wargeys maaha, waa Global Taiwan Institute weeyaan. Bisha 15-keegii bay soo saareen, waad eegi kartiin, Google-ka waad ka eegi kartiin. Waa bog 14 beesha oo cilmi baaris lagu sameeyey. Marka inta badan Taiwan baa lagaga hadlayaa iyo xiriirka Maraykanka, laakiin Taiwan waxay leedahay Maraykanku waa inuu Somaliland waqtigii uu hoos u eegi lahaa bay gaadhay iyadiyo Taiwan xiriirkooga uu wax la qaban lahaa. Taiwanna waxay leedahay dowladda Somaliland cusub xiriirkeygii waxba nagamay codsan, waxbana namay weydiisan, ee hoos ba u dhigtay nacam la shaqayntii aan la shaqaynayna dowladdii hore. Marka waxaasina wax jira weeyaan.
Absolute inaadeer, absolute. Ninka loo magacaabay baad garanaysaa, wuxuu ahaa, maxaa loo jeeda, Jaamac Galaal meel la dhihi jiray. Ninka loo magacaabay wuxuu ahaa ninkii lahaa Taiwan ee qofka mataqaanaa ambasadorka markaad meel u dirayso waa inuu lahaada diblomaasiyaddii, waa inuu lahaada qof ka aan ku degdegin wadamada dhaliilahooda ama dee wadanka wax ka sheegin. Ama iminka ninkan ay ambasadorka ka dhigeen Taiwan shalay waxbuu lahaa.
Shiinuu taageersanaa adigooga Shiinaha. Shiinaha.
Shiinuu taageersanaa, ha, Shiinuu taageersanaa. Maantana iyagii baa ambasador looga dhigay.
Taiwan waa kii maagayey, safiirna maaha isagu, nin ambassador khibradna male.
Absolutely. Marka waxay ku tusaysaa dowladdan xitaa dadkii dalalkiina jeclaaye qadiyadeena iyo qarannimadeena jeclaa inay si ula dagaalamaysaad moodaaba. Marka Etoobiya oo kale hoos u dhac bay ku keentay, hoos bay u dhigtay, laakiin dadku ma dareensanaa. Dadku waxay moodayaan xiriirka Etoobiya inagana
Iyo maxay imika Soomaaliya loo heshiinaysaa, danteedii raacaysaa.
Absolutely. Etoobiya dee iyadoo danteeda danta meeshay ka aragtay bay eegaysaa. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland bay war shacabkan dalka jooga ayay iyo diasporaha, dadka diaspora hadli jiray waxaad moodaa inay ku mashquuleen wax qabiil iyo wax aan sakaara ka biirayn. Imika haddaad xitaa iminka dowladda yara dhalisho, iminka dowladda wax ka sheegto, qof ordayaa ku soo geliya koranaya sidaad dowladda uga hadashaa, sidaad waxaan u samaysaa. War dowladda goormay qabiil noqotay? Dowladda goormay, qaranka goormuu qabiil isu bedelay? Marka in adeer runtaa weeye, Waan daawaday, waan dhigay, waan arkay sidiidkaas wuxuu ka soo qoray inuu yidhi xitaa dowladda Somaliland ee cusub buu yidhi waa inay galaangal Maraykanka ku samaysataa si ay dowladda xidhi maamulka Trump ee cusub oo galaangal ku yeelataa siyaasadeed. Marka waxa weeye
Maamulkan joogay meesha maamulaya waa maamulka ka cadhooday weeyaan. Ninkii ambaasadeerka u horreeyey ee Maraykanka, Rashiid, ee maanta la xidhay, wuxuu soo qoray afar qofoo habar walaa ku hadhay meesha soo dareeri Khadra taabaa lagu xidhay oo la yidhi forest beach ku ilaalin waayey.
Ah, ma fiicna inaad waxyaabahaas oo kale ma fiicna. Xitaa sabab markaad ambaasadoradaada xidhayso waa inay yaalla si diblomaasiyadeedsan, waa inaad u xidhaa, maaha inaad si afduuba u xidho. Waxyaabaha qaar baa inaad diblomaasiyaddu iyo dowladnimadu maaha qofka inaad xidho xidh qofka xadhig waa loogu talagalay, laakiin si demogarasa qofka diblomaasiga wuu ka duwan yahay qofka shacabka ah. Oo wuxuu kaga duwan yahay yacni policy xadhigiisa waxaa loo maraa shuruuc baa loo maraa, waxaa loo diraa maxaa la
Xasaanad buu leeyahay maye? Xasaanad buu leeyahay maye?
De absolutely. Qofka waxaa la sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, waaran baa loo geeyaa, waa loo yeedhaa ama hay-adda sirdoonka kalaa looga yeedhaa, hay-adaha amniga kalaa looga yeedhaa, laakiin qofka inta askar loo diro lama soo xidho inaad caalamka sida caalamka loo dhaqma ila wuxuu waa qof dal baa tahay oo dowlad baa tood ma tihid jabhad meel lagu ururiye lagu xareeyey.
Maya, qofku muuna speechkiiska cabiri karin oo wuxuu doona ku qori jiray boggiisa.
Qabiir kara iyagoo soo ku yidhi oo dhaliili jiray oo odhan jiray.